Ay ku jirto waxaa la samayn laptopyaa la soo iibinaya baa la odhan. Laptopku qaarna waa 20,000, qaarna waa 125,000. Waxay u kala duwan yihiin specification kala duwan yihiin. Iib laptop oo meel ku qoran ee dowladda deegaanka Soomaalida, isagoo ka duulaya qodobka 107aad farqadiisa labaad ee dastuurka dowladda deegaanka Soomaalida iyo qodobka lixaad farqadiisa 1 ilaa 18 iyo qodobka 13aad farqadiisa 1 ilaa 4 ee bayaanka tirsigiisu yahay 182/2011 ee dib loogu asaasay xafiiska hantidhowrka guud, oo awood u siinaya inuu baaris hantidhowr ku sameeyo dhammaan xafiisyada dowladda deegaanka Soomaalida iyo hay-adaha kala duwan ee hoos yimaada, ayuu sannad walba baaris hantidhowr ku fuliyaa kolba xafiisyada iyo hay-adaha u qorshaysan ee awooddiisa fulineed ay u saamaxayso. Warbixintooda hantidhowr iyo guud ahaan warbixinta waxqabadka shaqo ee xafiiskana uu soo hordhigo golaha xildhibaanada ee dowladda deegaanka Soomaalida. Xafiisku isagoo ka duulaya ama fulinaya qorshihiisa 2016 wuxuu baaris hantidhowr ku sameeyey miisaaniyaddii 2015 ee xafiisyada kala duwan isugu jira heer deegaan, heer gobol, heer degmo iyo heer maamul magaalo, isagoo raacaya si loo xaqiijiyo inay raaceen nidaamka iyo qaynuunka dowladdu u dejisay dhaqdhaqaajinta maaliyadda dowladda, in dakhliga dowladda si sharciga waafaqsan loo aruuriyey loona maamulay, in miisaaniyadda loo ansixiyey xafiisyada lagu fuliyo qorshe howleedkii loogu talagalay, in hantida dowladda sida ugu habboon loo ilaaliyey oo loo daryeelay, islamarkaana loogu isticmaalay adeeggii loogu baahnaa. Xafiisyada sanadkan lagu sameeyey baarista hantidhowrka waxay soo dhoweeyeen dukumentiyada xisaabaadka ee loo baahnaa. Hantidhowrayaashuna waxay baaristaas ku fuliyeen nidaamka statistics oo loo yaqaano statistical sampling technique. Nidaamkan oo loogu kalsoon yahay inta badan, haddana ma aha mid khasaba inay xaalad walba loo adeegsado. Noocyada hantidhowrista ee loo baahan yahay sanad walba in la fuliyo waxay ka kooban yihiin financial audit, hantidhowrka waxqabadka ama performance audit, special audit, environmental audit, interim audit. Noocyada hantidhowrka xafiisku sanadkan fuliyey waa financial audit, performance audit iyo audit follow up. Sidaas awgeed waxay warbixintani xambaarsan tahay qorshaha iyo waxqabadka shaqo ee xafiiska hantidhowrka guud ee baarista miisaaniyadda 2015 iyo warbixinta natiijooyinka baaristii hantidhowr ee la fuliyey xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo caqabadihii lagala kulmay muddadii baarista lagu jiray. Xafiis kasta oo la baadhay waxaa lala yeeshay kulanka ka bixitaanka ama exit conference oo loogu soo bandhigayo waxyaabaha u soo baxay hantidhowrayaasha iyo sida ay warbixintu noqonayso. Kadib markii la isla qaatana waxaa loo diray warbixintii iyo talabixinadii oo dhammaystiran. Waxqabadka xafiiska sanadka 2016 dhinaca heer daboolka, iyadoo laga duulayo cuduudda shaqaale, miisaaniyadda loo qabtay iyo gaadiidka la haystay, waxaa xafiiska u qorshaysnaa in baaris lagu sameeyo 197 institution ama xafiis oo isugu jira heerar kala duwan, iyadoo 15 ay qorshaysnayd in lagu fuliyo hantidhowrka waxqabadka. Waxaana sanadkan la baadhay 182 xafiis oo lagu fuliyey hantidhowrka maaliyadda, taasoo u dhiganta in qorshihii sanadkii ee xafiiska la fuliyey 92% oo ka dhigaysa heerdaboolka guud ee xafiisyada heerdeegaan 90%, halka uu sanadkii hore ka ahaa 99%. Dhinaca miisaaniyadda guud ee 2015 oo dhannayd 31.6 bilyan, waxaa la hanti dhowray 25.2 bilyan oo u dhiganta 80%, halka miisaaniyadda sanadkii hore la hanti dhowray 93%. Sidoo kale hanti dhowrka waxqabadka waxaa lagu sanadkan lagu fuliyey 14 xafiis oo 65 mashruuc laga baadhay, taasoo u dhiganta 93% qorshihii yaallay. Sanad miisaaniyaedka 2016 waxaa baadhita hantidhowrka maaliyadda lagu sameeyey 182 xafiis oo aad arki kartaan zirzirkooda meeshu ku qoran yahay ama liistigooda: heer deegaan, heer degmo, kuliyado, heer maamul magaalo, hosbitaallada, heer gobol iyo dugsiyada hoyga.
Fikradaha ama audit opinionka: xafiis kasta oo la hanti dhowro waxaa laga bixiyaa fikrad ama opinion, taas oo lagu caddaynayo sida ay tahay nidaamka isticmaalka miisaaniyadda xafiiska la baadhay, kuwaasi oo kale ah afarta nooc ee shaxda hoose ku cad. Auditku marka uu baadhitaan samaynayo, conclusionka ugu dambeeya ee uu gaarayo, isagoo ka duulaya warbixintii ama xogtii uu helay, procedurekii loo maray iyo materialityga, ayuu wuxuu bixiyaa fikradahan soo socda: unqualified, qualified, disclaimer iyo adverse. Unqualified macnaheedu waxaa weeye baaritaankii uu hanti dhowrku sameeyey marka loo eego saddexdii aan sheegay inaynan adverse comment iyo disclaimer comment iyo risk materiality intaba aynan meesha ku jirin. Sidaa darteed financial rules and regulationkii loo dhigay xafiiska ama bayaanadii maaliyadeed ee yaallay in 100% sida loo fuliyey. Waa markaan ka hadlaya unqualified. Inta badan marka public expenditure financial framework laga hadlayo si caadi ah, waxaa laga yaabaa unqualifiedka inta badan institutionska dowladdu lama dhaho unqualified, inta badan ma noqdaan, mid iyo laba laga yaaba inay noqdaan, waa internationally. Laakiin programmeska, projectska yaryarka ah ee disbursement lag indicatorka ama shaqada lacagta la sii daayo marka la qabto, yaa laga yaabaa in laga expectationku mar walba uu yahay unqualified uu yahay. Companieska ama private companygana ayagana unqualified ba expectationku yahay, laakiin magaca unqualified lama isticmaala, unopinion waxaa la isticmaalaa, unmodified opinion baa la isticmaalaa. Sidaa darteed markaan ka hadlayo waa warbixin 100% saxan. Af Soomaaliya waa saas, warbixin 100% saxan weeye, aan wax khaladu ku jirin. Procedurally bayaanadii yaallayna siday ahayd loo raacay, hadday iib tahay, laga bilaabo recording iyo reporting inta udhexaysa cycleka financial transactionska. Marka unqualifiedkaas inta badan laba ma jiro oo deegaankeena kama jiro. Ma dalkana waxa laga yaaba inaan noqonin. Dalalka kalena waxaan ka hadlaya waxa weeye expenditure frameworka caadiga ee la qiimeeyo indicatorska international. 32 indicator baa maaliyadda lagu qiimeeyaa sideedaba nidaamka maaliyadeed. 32da indicator waa waxa weeyaan waa isku wada mid. Jigjiga iyo Addis Ababa iyo Washington iyo Beiruut iyo waa isku wada mid, isku si baa loo qiimeeyaa un. Marka unqualifiedka markaan leeyahay lagama hel, macnaha inta badan lama helayo, meelaha kalena xataa lagama helayo, ku yaryahay, aad buu ugu yaryahay intaan anugu garanayo. Qualified markaan leenahay waa warbixin inta badan saxan 90%. 2013 188 institution baa yaa qualified ahaa. 2014 192 ahaa. 2015na 180 baa ah. Macnaheedu waxa weeye institutionska aan baarnay 2014 baa ka duwan ka aan baarnay 2015. Inta badan khaldan ama wax disclaimerka la yidhaahdo, 2013 toddoba ahayd, 2014na toddoba ahayd, 2015na laba ah. Adverse wax la dhaha ma jiro. Adverse macnaheedu waxa weeye institution totally riyaalkii soo galay aan u isticmaal sidii loogu talagalay weeye, ama nidaamkii maaliyadeed ee meesha ka jiray ama documentskii loogu talagalay aan raacin. Marka adverseskaas ma jiro oo deegaanka hadda kama jiro. Waxay kutusaysaa marka markaad eegto trendiska isbeddelka maaliyadeed ee jira iyo qaabka isu soo beddelayay oo dee oo audit ahaana, shaqooyinkii faraha badnaa iyo dadkii faraha badnaa ee sanadkii dhow, tallaabooyinkii faraha badnaa een qaadannay, dad badan baa la qabtay, mas'uuliyiin badan baa yaa xilalkoodii ku waayey degmooyinka iyo heer deegaanba. Sidaa darteed waxaad mooddaa inay sidii hore in badan ka beddelan tahay sharciyada iyo nidaam raacidda nidaamka maaliyadeed ee hadda jira ee sanadkan. Guddiyada kala duwan ee xafiiska baarlamaanka, Budget Expenditure Accountability Committee qolada la yidhaahdo Oo dee annaga in badan nala shaqaysa iyo inspectionkii iyo procurement auditkii iyo anti corruptionkii iyo inta hay'adaha pro accountability institutionka la yidhaha inta badan oo shaqadoodii aad u qabsanaya independent ah. Inkastoo xafiisyada inta badan ay ka cawdaan, laga yaabo auditka ku jira inuu inspectionkii sugayo, haddana qolo procurement audit sugayso, haddana qolo back uu sugayso ama baarlamaanku. Marka laga yaabo shaqadiiba inay mararka qaarkood oo financially waagii hore waxaa jiri jiray reforms fara badan oo daba socda oo shaqooyinka markay saas oo kale noqdaan lagu hagaajiyo, laakiin waxaad moodaa shaqooyinka iyo guddiyada faraha badan iyo accountabilitygii inuu wax badan nidaamka maaliyadeed uu ka saxay. Dakhliga aan lagu diiwaangelinin voucherada koobista iyo xaraynta dakhliga ama 64 model 64 waa 7.6 milyan. 6 milyan oo ka mida waa degmooyinka. Macnaha sanadkii hore oo kale tusaalahaan markaan halkan barbar dhigo, kastoon gaari doono, 69 milyan bay ahayd, haddana waa 7 milyan weeye. Dakhliyada la soo aruuriyey ee dhimaalka ah waa 3.7 milyan, 2.5 milyan waa degmooyinka iyo maamul magaalooyinka. Buugta dakhli ururinta ee maqan waa 66 buug. Hal buug waa xafiiska dakhliga, 65 buugna waa degmooyinka. Dakhliye aan la jarin iibka iyo adeegyada la fuliyey, aan laga jarin iibka iyo adeegyada la fuliyey waa 6.5 milyan oo kala ah canshuurta 15 percentiga iyo 2 percentiga ah oo ku waajibay iibka la fuliyey ayaan laga jarin, waxaana lagala kulmay xafiisyada heer deegaan iyo maamul magaalo oo 2.6 milyan oo heer deegaana, gobol iyo degmo oo 3.8. Tusaale ahaan markaan hadda isbarbardhiga aan hadda sheegayo oo kale, waad arki karaysaan sanadkii hore model 19 69 milyan buu ahaa, haddana waa 7 milyan. Dakhliyada dhimaalku 7 milyan bay ahaayeen, haddana 3 milyan weeye sanadkan. Saasoo kale ayay u soconaysa isbarbardhigga marka la eego. Kharashyo kala duwan oo aan la soo xisaab xidhin. Xisaab xidhka nidaam buu leeyahay. Hadda lacagaha taagan ee aan la soo xisaab xidhin, suspensiga, suspense wax sanad intuu sanad ka taga haddana sanad kale gaari kara ma aha. Waa 26.7 milyan. Kharashyada loo bedelay deynta ama receivable-ka hanti dhowrka la sameeyey sanadkan waxaa lagala kulmay qaar ka mid ah xafiisyada heer deegaan iyo heer maamul magaalo lacaga dhan 314 milyan oo receivable ah. Macnaheedu waxa weeye lacagtaas waa cash, laakiin lacago badan oo soo wareegay oo baa jira inta badan oo xafiisyada waagii single entryga la odhan jiray uu ka soo wareegay baa jira oo ku dhex jira. Kharashyo aan faktuur lahayn ama without cash invoice. Sida sharciga maaliyaddu dhigayo, kharash kasta oo lagu bixinayo iib ama adeeg waa in laga helo faktuurka shirkadda ama shakhsi kharashka la siinayo oo sharci ah, si tixraac fiican looga helo loona xaqiijiyo in iyaga la siiyey lacagta. Qofka marka lacagta la siiyo waa in risiid laga helo, wax kale ma aha. Risiidkaas maqan waa 128 milyan oo kale, 102 milyan waa degmooyinka. Degmooyinka inta badan risiidada maadaama aan laga helin, waxyaalaha risiidada iyo findingska la xidhiidha waa degmooyinka. Marka degmooyinka u badan yihiin 102 milyan weeye. Lacag maqan ma aha, waa lacag qof la siiyey oo asagii shirkaddii contracti qaatay aan rasiid laga qaadan weeye, laakiin documentiga kale waa dhamaystiran yahay. Kharashyo leh saxiixyada qaatayaasha oo isku egeg. Tusaale ahaan oo kale, waxyaalaha audit suspiciouska keena waxaa ka mid ah in saxiixa ama lacagta qaadanaya ama per diem ha ahaado ama wax kale ha ahaadee inta badan ay isu ekaadaan. Waxay keenaysaa in laga shakiyo documentiga o dhan laga shakiyo keenaysaa, iyadoo aan lahayn lacagtii waa la qaatay, laakiin lacagtaas waxay u ekaanaysaa lacag aan la marinin sharciga loogu talagalay bay u ekaanaysaa. Waa 22.7 million. Kharashyo ka baxay oo aan lahayn documentationka, without supporting document. Hanti dhowrka la sameeyey xafiisyada heer deegaan ee kala duwan waxaa qaar ka mida la waayey dokumentadii taageerada u ahaa ee lagu bixiyey kharashka.
Waa 107 milyan. Without participation letterka ama warqadda loogu talagalay tababarada, waxyaalaha deegaankeenna ugu badan ee inta badan xisaabaadka iyo mas-uuliyiinta iyo wax la dhayalsado waxaa ka mid ah tababar intii la qabto cid la siiyey aan la garanaynin. Oo tusaale ahaan oo kale aan participation letter, qofka ka qayb qaadanaya warqaddii uu wadan lahaa ee loogu talagalay ee lagu garan lahaa waxan inuu tababar yahay iyo in kale aan wadanin, loo wax iska dhib yarna loo arko deegaan ahaan innagoo dhanba. 40 milyan wey lacagtaasi. Waxaa la mid a attendance sheetka la mid a. Haddii tababar la qabto, warqadda qofka lagu soo diray oo kaga qayb qaadanayo, attendance sheetka, per diem sheetka, waxyaalaha caadiga ee iska formalka eh la maro, yaa laga yaabaa in markii baadhitaanka lagu jiro ay iska findings adag iska noqdaan. Laga yaabaa inay tahay wax dhib yar oo la qaban karo, laakiin ay u muuqato mararka qaarkood in negligence uu yahay. Wax aqoon u baahan ma aha, laakiin waxay u baahan tahay taxadar un bay u baahan tahay. Taxadarka xafiisyada heer deegaan hadda way lacagtu way sii yaraanaysaa, laakiin arrin soo noqnoqotay weeye inta badan. Kharashyada mashaariicda oo aan lagu bixinin tartan qandaraas waa 487 milyan weeye. Tartan qandaraas laguma bixin. Xafiisyadu laba arrimood baa khaladaadka ugu badan xagga procurementiga waa procurement procedure ka jira. Ka ugu muhiimsan waxaa weeye tartanka marka la galo, tartan baa la gelinayaa qofkii ama bulshadii baa tartan la gelin, waa la soo dhejin mashruuca, la soo dhejin. Aan idhaahdo mashruucii tusaale ahaan Qabri Bayax weeye, qof Qabri Bayaxan baa ku guulaysanayay. Mashruuc Wardheeraa la soo dhejin, tartan baa la galay, haddana qof Wardheeraa ku guulaysan. Saasoo kale documentiska inta badan tartanka lagu galo, waxyaalaha khaladaadka hadda keenaya waxaa ka mid ah uun qofkii oo laga yaabo inuu mashaariicda oo laga yaabo inay meeshii mashruuca laga dhisiyey iyo qofkii qaadanaya ay isu ekaadaan. Waxaa la mid a iyaduna oo aan isleeyahay ama aqoon daraa keenaysa guddida iibka gaar ahaan, oo sababtoo ah markaan exitka galla, exitka hadda qaabkii waagii hore loo geli jiray iyo hadda waan ka duwannahay. Ama anaa gala ama ku-xigeenkaa gala exit ka taga si xogta meesha ka jirtaan u ogaano. Inta badan procurementiga xafiisyada waaweyn weliba dadka ka shaqeeya, su'aalaha markaad weydiiso, eeg, procurement method ka mida wey inaad direct isticmaasho, inaad restrict isticmaasho, labada way ka mid tahay. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga inaad justification bixiso un. Su-aashaa marka la weydiiyo, la yidhaahdo maxaad u isticmaashay direct bidkan, maxaad u isticmaashay, kama jawaabi karayaan, way aamusi. Annaga laftanada marka aan yar confusion gelaynaa, lama garan karo. Laakiin waxa ugu badan ama procurement procedureka dhibaatooyinka inta badan ka jira waa nooca weeyaan. Specificationka marka laga hadlaya iyadana without specification, tusaale ahaan oo kale waxaa la samayn qorshaha laftiisa hadda waa laga yaabaa inay ku jirto. Waxaa la samayn laptopyaa la soo iibinaya baa la odhan. Laptopku qaarna waa 20,000, qaarna waa 125,000. Waxay u kala duwan yihiin specification kula duwan yihiin. Iib laptop oo meel ku qoran, wax noocaasoo lagu iibo financially kuma jirto, waxaa ma jiraan. Shaygu waa inuu lahaado, waa inuu sida aad u garanaysa inay hebel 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 aad u garanayso, inaad u garanaysa shayga aad meesha dhigaysa ee miisaaniyaddeeda ku dalbanaysa meesha uu ka imanayo, wuxu uu yahay, inuu nooca uu noqonayo aad garanaysa wey. Xataa colorkiisa waa in meesha lagu qoro. Sharciyada waxaa ka mid ah, halkaasaan la xidhiidhine, mas-uuliyiinta qaar baa xafiisyada baabuurtooda xataa beddelaa, rinjiga beddelaa. Tanay la mid tahay un, sharci ma aha. Rinjiga baabuurka waxay la mid tahay specification sheegin. Specificationka rinjiga baabuurka lagu soo iibiyaa lagama bedeli karo. Marka qaar baa caddaan ka dhigi, casaan ka dhigi, sidaa lagu soo iibiyey buug baa ku qoran sharciyadiisa iyo colorkiisa iyo taarikadiisa iyo engine numberkiisa iyo intaas waa inay is yeeshaan. Marka xafiisyaduna taa ha ka taxadaraan mas-uuliyiinta qaarkood ee baabuurta colorada beddelaya, waa saasoo kale un. Markaan ka gudbo xagga financiga, waxaan u gudbo performance auditka. Saddex arrimoodun baan eegaynaa markaan performance ka hadlayno: waa economygii, list pricekii, efficiencygii oo ah timekii iyo resourcegii, iyo effectivenesskii oo ah waxaan ujeeddadii lahayn laga gaadhay in kale. Iskuulka intii la dhiso Haddii meel cidlaa lagaga tago oo qolof uu yahay, waxba aan laga baranin, ujeeddada Ilaah lama gaarin weeye macnaheedu. Sidaa darteed wax aan sheegi doono saddexdaa qaybood bay ku salaysnaan doonaan. Mashaariicda xafiiska horumarinta magaalooyinka iyo dhismaha: laba haamood oo ka mid ah kuwa laydhka ama transformerka oo loogu talagalay ballaarinta laydhka 10 magaalo, laguna soo iibiyey lacag dhan 4.1 milyan, ayaa la amaahiyey xarunta laydhka Itoobiya laantiisa Jijiga. In laga soo celin doono oo aan lagu ansixinin go'aan guddi, isla markaana aan la diyaarinin heshiis caddaynaya in laga soo celin doono iyo in kale. Markii la bixiyeyna lama diiwaangelinin. Resourcega xafiiska yaalla marka cid kale haddii la siinayo, institutionka wuu siin karaa, laakiin formalka la maray caadiga waxa weeye documentiskii iyo guddiyadii iyo in la siiyey xafiiska institutionkaas. Haddii wax iska beddelaan, si loo garto oo dadka hantidooda loo soo celiyo. Baaritaanka hantidhowrka waxqabadka ee la sameeyey waxaa lagu soo ogaaday lacag dhan 8.1 milyan oo lagu shubay xarunta laydhka Itoobiya si ay ugu fuliso ballaarinta laydhka goobo ka mida Mooyaale iyo Filtu. Sida shaxda hoose ku xusan ayaan weli lagu fulinin shaqadii ballaarinta laydhka, iyada oo wakhtigii lagu heshiiyeyna ay ka soo wareegtay sannad iyo 2 bilood. Dhismaha bakhaarka komishinka booliska oo shirkadda Xalane lagula heshiiyey inay ku dhisto lacag dhan 3.9 milyan ayaa markii shirkaddu ay qabatay shaqo lagu qiyaasay inay ku baxday lacag dhan 2.2 milyan ayaa xafiisku ka joojiyey shirkaddaas, waxaana go'aan guddi lagu ansixiyey lacag kale oo dhan 2.4 milyan. Lacagtii mashruuca u dhannayd, u dhinnayd, u harsanayd iyo lacagta loo ansixiyey oo wadartoodu dhan tahay 3.7 milyan ayaan wax shaqo ah lagu qabanin, dhismihiina halkii buu taagan yahay. Mashaariicda xafiiska beeraha: baarista lagu sameeyey xafiiska beeraha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu soo ogaaday 1800 oo kintaal oo ah abuurka xulka ah ee qabandiga oo xafiiska beeruhu u diray degmada Awbarre in 683 kintaal oo ka mid ah oo qiimahoodu dhan yahay 4.6 milyan aan la gaadhsiinin oo aan looga faa'iideynin beeralaydii loogu talagalay. Waa la geeyey, laakiin mas'uuliyiintii meesha joogtay ee degmada joogtay baa yaa iyaguna qaar isticmaalay, qaarkii kalena si kale yidhi, laakiin waa laga tallaabo qaaday oo sharcigaa la mariyey. Si la mid ah baaristii lagu sameeyey xafiiska beeraha, sidoo kale degmada 2000 oo kintaal oo xafiiska beeruhu u diray degmada Tuli Guuleed, 802 kintaal oo ka mid ah ayadana beeraleydii loogu talagalay sidii looma gaarsiinin. Dhismaha kanaalka Beer Caano oo ay fulisay shirkadda Ilsan Maal ayaa waxaa ku jiray heshiiska in la soo iibiyo afar matoor oo waaweyn oo lix bastonlo ah, bomkooduna dhan yahay 100 litir per second, oo laba taayirla ah oo midkiiba qiimihiisu ahaa 780,000, wadarta lacagtana ay dhannayd 3.1 milyan, ayaa waxay shirkaddu keentay afar matoor oo jangafa ah oo hal bastonlo ah. Meeshii 100 iyo 100 litir per second ay ahayd, 52 litir per second bay keentay. Qiimahoodu wuxuu noqday 150. Marka laisku daro 600,000, waxaa shirkadda ku dhiman lacag dhan oo aan gelin 2,520,000 oo bir baa ku dhiman. Kanaalka degmada Cadaadle oo ay fulisay shirkadda Tasniim ayaa waxaa heshiis lagula galay inay soo iibiso afar matoor sidan oo kale ah, bomkooduna uu yahay 100 litir per second, oo laba taayirla ah, midkiiba qiimihiisu dhan yahay 800,000, laakiin hal bastonlo 150 600,000 ayay soo iibiyeen. 2.6 milyan baa yaa in laga soo celiyay ay tahay shirkaddaas. Xafiiska ganacsiga gaadiidka: hanti dhowrka waxqabadka ee aan ku samaynay xafiiska ganacsiga gaadiidka ayaa waxaan ku soo ogaanay in shirkadda howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida ay xaraashtay laba gaadhi oo koorfoor ah, sida saxda hoose ku cad, isla markaana xafiiska ganacsiga gaadiidku lambarrada iyo magacyada beddelay labadii gaadhi kana dhigay koortuu shacab leeyahay, iyadoo ay sharci darro tahay in shirkadda howlaha biyuhu ay xaraashto gaadiid dowladeed, maadaama bayaanka iibka iyo hantida dowladda ee tirsigiisu yahay 196/2012 uu awood u siinaya in xafiiska maaliyadda oo keliya uu xaraashi karo hantida duugga ah ee dowladda. Mashaariicda wakaaladda maamulka guriyeynta: bayaanka tirsigiisu yahay 189/2012 wuxuu awood u siinayaa in wakaaladda guriyeynta DDS inay ka soo ururiso kirada dhammaan guryaha dowladda. Haddaba baaritaanka hantidhowrka waxqabadka waxaan ku ogaanay in qorshaha ururinta marka calculationka la sameeyo uu 28 milyan point 8 milyan uu noqon lahaa. Marka bayaankooda la eego, waxay wakaaladdu soo ururisay 4.5 milyan oo u dhiganta 15%. Mashaariicda wakaaladda cuntada iyo dawada: muddadii aan ku jiray baarista wakaaladda waxaa lagala kulmay in wakaaladdu ay bixisay siddeed shati oo kuwa milixda ah.
Shirkadahaas oo aan milixdooda lasoo marin baaritaanka lagaga baaray iodine-ta, taas oo keeni karta halis caafimaad oo dhibaato ku noqon karta bulshada. Waxyaalaha meelaha qaarkood magaalooyinka kale ku badan yihiin Itoobiya hoose, cunaha dadka waxa waaweyneeyey ka mid yihiin waxyaalaha aan iodine-ka lahayn. Marka sideed shati oo aan la testgaraynin baa la siiyey shirkadahaas. Maamulka magaalada Jigjiga, xafiiska hantidhowrka oo adeegsanaya injineerro madax bannaan ayaa waxaa la soo qiimeeyey dhismaha ballaarinta dugsi hoose dhexe ee Warsama Shiil oo laga fulinayo miisaaniyadda brograamyada, laguna heshiiyey in lagu fuliyo bir 10.8 milyan. Waxaa la soo saaray in lacag dhan 3.8 milyan ayna shaqada dhismaha gelin oo ay tahay in la soo celiyo lacagtaa shirkadda. Macnaha injineero madax bannaan baan adeegsanay, iskuul baa la dhisay. Iskuulka specificationka markaad raacdo, lacagta exactly ku baxday waa intaa, 7 milyan weeye. Lacagta aan bixin specificationka marka reportka uu soo diyaariyey wax meesha ku qoran, 3000 oo kiish baan geliyey oo sibidh ah iyo waxyaala noocaas kale ah. Marka wixii meesha ku qornaa ee geli lahaa ee engineering estimation la soo sameeyey, 3da milyan baa iyo shirkaddaas aynan samaynin. Kharash ku baxay mashruuca cagaarinta toga oo laga bixiyey miisaaniyadda mashruuca UIDP, lagana siiyey shirkadda Mawliid Ismaaciil, lacagtiisuna tahay 5.8 milyan, ayaa annagoo adeegsanayna injineero madax bannaan si ay u soo qiimeeyaan tayada iyo tashiilka khayraadka la geliyey mashruucaas, waxaana la soo ogaaday inaan la dhammaystirin shaqadii oo ay qabyo tahay, lacagtiina la wada bixiyey, iyadoo lagala wareegay shirkaddii loona caddeeyey in shaqadii dhammaatay. Wuxuuna injineerku soo caddeeyey in lacag dhan 4.1 milyan aysan gelin shaqadaas. Kharash dhan 3.4 milyan oo ku baxay iibka geedaha timirta, lagana bixiyey miisaaniyadda mashruuca 2014, lana siiyey shirkadda Dawaarle, kaas oo loogu talagalay in lagu soo iibiyo 700 oo geed oo timir ah iyo 200 oo geed oo kobrusa, ayaa waxaa la soo ogaaday in shirkaddu ay keentay 98 geed oo timir ah iyo 200 oo kobrusa. Sidaa darteed lacag dhan 2.5 milyan oo ah lacagta 602 geed oo timir ah ayaan la soo iibinin, lacagtaan ay tahay in laga soo celiyo shirkadda. Waxaa la soo iibiyey gaadhi nooca laamiga maydha ah oo ku baxday bir 8.7 milyan oo 2015-kii ah, gaadhigaas oo aan wax adeega bixinin ilaa markii la keenay oo ay ka soo wareegtay sannad iyo badh, sababtuna ay tahay in la waayey cid taqaana si loo isticmaalo gaadhigaas, lagana gaarin ujeeddadii loogu talagalay. Macnaha waxaa weeye gaadhi waxaa la soo iibiyey waddooyinka maydha oo kuwa caadiga aheed meelaha ka jira. Qof si loo maydho garanaya ma jiro, qof dhaqaajin garanaya ma jiro, si loo isticmaalo lama garanayo. Waa la soo iibiyey, waa la dhigay un. Waa 8.1 million. Implicit costiga marka xagga economicska laga eego iyo opportunity costiga marka la eego, baabuurka inta lacag ah ee halkaa intuu yaalay intii la qiimeeyo yaa in laga qaado ciddii soo iibisay iyo ciddii amartay labadu ay tahay. Warqaddaana waan bixinnay. Baarista hantidhowrka waxqabadka ayaan ku samaynay mashruuca cagaarinta ee waddada laamiga Ayradega oo laga bixiyey miisaaniyadda mashruuca UIDP 2015, oo heshiiska lagula galay shirkadda Sareedo, oo ay ku sameeyeen 85 baloog oo biraha cagaarinta ah, lacag dhan 3.8 milyan, ayaa waxay fulisay 60 baloog, 25 baloogna way ku dhiman tahay. Mashaariicda maamulka magaalada Goday: mashruuca ballaarinta dugsiga Sayidka magaalada Goday ee lagu heshiiyey in lagu fuliyo 2.1 milyan, lana bixiyey lacag dhan 1.9 milyan, ayaa qiimayntii injineer ku sameeyey lagu ogaaday in lagu dhammaystiray lacag dhan 1.7 milyan, lana bixiyey lacag dhan in la soo celiyo ay tahay 240,166. Waa engineering estimation.